Shirkaasi oo ah mid aaya ka tashi oo ay beeshu kaga hadli doonto aayaheeda siyaasadeed.
Hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay dantiisa, wixii dimaayo reerkaas dantiisa ayuu ka hadlayaa.
Iyadoo ay ka dashan doonto beesha Abubakar Ciise danaheeda.
Beesha Abubakar Ciise Muuse oo ka mid ah beelaha dega gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa iclaamiyey in shirweyne ballaadhan ay ku qabsan doonaan degmada Dacar Budhuq ee gobolka Maroodi Jeex 3da bisha toddobaad ee 2025-ka. Shir maalmihii ugu dambeeyey beesha uga socday magaalada Hargeysa ayaa go'aamo ay ka soo saareen waxay ku iclaamiyeen shirkani maanta. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray madax dhaqameedka iyo cuqaasha beesha oo ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Aadan Ibraahim Cabdi, Ugaas Caydaruus Haybe Aw Cabdi iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada Axmed Maxamed Liibaan iyo weliba Iid Ibraahim Dakhare oo ka mid ah dhallinyarada beesha. Waxaanay si rasmi u iclaamiyeen shirkaasi ay beesha isugu iman doonto, iyagoona fariin u diray beesha qaybaheeda kala duwan ay ugu baaqeen inay shirkaasi isugu yimaadaan 3da bisha toddobaad ee 2025-ka. Waxaana yidhaahdeen:
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sida xaqa Rabbigu hayna waafajiyo. Bahda saxaafadda, bahda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo indheergaradka biilweynta Abubakar Ciise ee maanta halkan iskugu timi Dhoolla Yare, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaanu kaga dhawaaqaynaa madasha kan shir ay beelweyntu muddooyinkan dambeba u socday ayaa maanta ku soo gabagaboobay in lagaga dhawaaqo inay beeshu iskugu imanayso shir 3da bisha toddobaad magaalada degmada Laasgeel, xarunta Baxarasaafka, taasi oo ay beeshu kaga hadli doonto aayaheeda siyaasadeed mustaqbal. Sidaa daraaddeed waxaa lala socodsiinayaa dhammaanba bulshaweynta beesha, qolqoljoog iyo qurbajoogba, inay ka soo qayb galaan shirkaa, sidaana ula socdaan shirkaasi oo ah mid aaya ka tashi oo ay beeshu kaga hadli doonto aayaheeda siyaasadeed ee mustaqbal. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaanu ku alcaaminaynaa shir reerka reer Bukade uu qabsanayo qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaa la doonayaa in halkaa shirkaa maanta la alcaamiyey in la isugu yimaado waktigaa loo qabtay oo bishaa soo socota 3deeda. Waxaanu leenahay waxaa laga shirayaa waa danta reerka, hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay dantiisa, wixii dimaayo reerkaas dantiisa ayuu ka hadlayaa. Halkaas waxaa la isugu yimaado. Waxaase lagu alcaamiyey inay halkaa si mugli iyo miisaanle loogu isugu yimaado. Allahuma salli ala Maxamed. Saasaan u alcaaminaynaa qurba joogta iyo haddii maayo odayaasha halkan jooga iyo haddii Alla ka dhigayo cuqaashaba. Waxaa lagu wargelinayaa inay yimaadaan bishaa iska soo qayb galaan wixii miyi iyo magaalaba jooga. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore madashan qiimaha iyo qaayaha leh, bulsho weynta iskugu timi, hadday tahay cuqaal, odayaal, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kaleba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii odayaashii iga horreeyba sheegeen, waxaa maanta ooy bishu tahay 21-kii bishii lixaad aanu halkan ku cilaabinaynaa, iyadoo ay ka dashan doonto beesha Abubakar Ciise danaheeda, inay iskugu yimaadaan marka haddii aan la yidhaahdo bishaa toddobaad 3deeda, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo gobollada oo ay degaan, hadday tahay gobolka Maroodijeex, Berbera, Hargeysa, Berbera, Burco iyo dhammaan gobolladoo dhan inta ay ka degaan. Waxaanu iskugu baaqaynaa inay iskaga soo qayb galaan shirka aanu maanta ku baaqnay oo bisha 3deeda ilaa 4teeda dhici doona, oo aanu kaga tashan doonno aayaha iyaga siyaasadeed, iyadoo aayihii siyaasadeed aanu aad iyo aad.
Dhammaan marti sharafta beelweynta Bokor Ciise, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan qof walba qiimihiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi shir Shirkaasoo waxa weeye baryahan bareerka u socday, kaasoo maanta aynu ku iclaaminayno 21-ka bisha lixaad 2025-ka, shir beelweyntu ay isugu iman doonto degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Shirka insha Allah bismillahi kariim wuxuu furmi doonaa 3da bisha toddobaad 2025-ka ilaa labada kun iyo ilaa 4ta bisha 2025-ka, kaasoo socon doona muddo 2 cashaa insha Allah bismillahi kariim. Halkan baaq baan ku diraynaa, waxaan baaqa u diraynaa dhammaan beelweynta meel kastoy joogto gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba, in shirkaasi saas la isugu ogaado. Shirkaasoo waxa weeye lagaga tashanayo, beeshu ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasadeed insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.